Cadowga inaynu ka nixnaabaynu u baahan nahay. Cadowgu wuxuu ku farxayaa dhibaatadeenna, isqabsigeenna, dhimashadeenna, dhaawaceenna iyo burburkeennu cadowgeenu ku farxaya.
Aniga aad bay damqaysaa runtii, gaar ahaan waa gobolkaygii, waa kaan ka soo jeeday, waa kii naaskiisa aan cabbay. Waan ka xumahay inay taasoo kale ka dhacdo runtii, waana kan damqanayaa.
Raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa tiiraanye leh dadkii nagaga geeriyooday shaqaaqadii dhowrka maalmood ka socotay gobolka muxuu ahaye Awdal, dhalinyarada ku dhimatay, dadka inaga baxay hadday yihiin shacabka iyo hadday yihiin ciidankaba. Waa arrin aada iyo aada nooga naxo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dhintay in Ilaahay jannada ka waraabiyo, kuwa noolna Ilaahay u boogadhayo, dadkii ay ka dhasheenna iyo Somalilandna Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Runtii waxaa wiigan dhacay arrin aada iyo aada u fool xun oo aan reer Somaliland filaynin inay sidaa u dhacdo oo aynaan u baranin. Waxaana runtii ay waxyeello weyn ku tahay qarannimadii muddada dheer aynu dhisaynay ee lagu soo aasaasay muxuu ahayey saldhigga Boorama ama caasimadda gobolka Awdal ee Boorama dhowr iyo sagaashankii. Arrintaasoo runtii aynu muddo dheer hareeraha ka fadhinay oo aynu nacab iyo cadowba ka hiray, maantana aynu marayno inaynu ummadaha caalamka ictiraafka inaynu dib la soo noqonno oo laynaga aqoonsado. Arrintaa runtii annagoo aada iyo aada uga xun, anigii suldaankuba, waxaan jeclahay halkan dhowr kelmadood inaanu shacabka reer Somaliland uga soo jeedino. Kow, waxa weeye wixii aynu qabsannay iyo wanaaggii laynagu bartay cadow badan buu yeeshay. Cadowga inaynu ka farxinnana looma baahna, cadowga inaynu ka nixnaabaynu u baahan nahay. Cadowgu wuxuu ku farxayaa dhibaatadeenna, isqabsigeenna, dhimashadeenna, dhaawaceenna iyo burburkeennu cadowgeenu ku farxaya. Waxaanu ka naxayaa horumarkeenna, degenaanshaheenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna. Marka labadaa dariiq oo Ilaahay dee inoo caddeeyey, waxaa wanaagsan inaynu ka cadowgeenna ka nixinaya inaynu raacno oo ah dhinaca wanaagsan. Waxyaabaha dareenkayga kicinaya waxaa ka mid ah baryo dhaweyto qolada bariga naga xigta ee Soomaaliya maamulkeeda waxay ku baaqayeen in shacabka reer Somaliland isdilo, in qoryaha la isu soo qaato, in muxuu ahaye birta la iska aslo. Kuwii halkan inaga daawanaya waxay u qaadan doonaan inay iyagu ina hageen, waxay u qaadan doonaan inaynu ka caqli yarnahay, waxay u qaadan doonaan inay inaga xeel badiyeen ayay u qaadan doonaan. Laakiin taa maahay, qadar Ilaahay ayaa meesha ka dhacay. Reer Somaliland waa dad walaalo ah oo isku mid ah oon dal iyo dal toona kala lahayn. Dadka waxaad ku garataa dhulka aynaan inagu lahayn waa dhulkaynu fiisooyinka u qaadano, laakiin dhulka aad leedahay waa dhulka aanad fiiso iyo awaamir iyo wax restriction oo kaaga imanaya aanay jirin. Dariiqaa dheer oo aan la mari karin raggii naftooda u soo huray, kuwii ku dhawaaqee martigeliyey reer Awdal bay ahaay. Maanta reer Awdal waxaan leeyahay, walaalayaal, qofna ilmihiisa waxba kama dhowrsado, dhibna uma geysto. Somaliland waa ilmaha dhasheen weeye, ilmihiina ilaashada, cadowguna meeluu ka wareemo yuu ka heli. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa beesha dhexe, reer Awdal iyo Selel, Markii dadku wan iyo waraabo noqday ee dhibaatadu ka dhacday beesha beelaha dhexe dhexdooda, dadkii u gurmaday iyagay haayeen, kuwii kala fadhiisiyey ilaa bari ilaa galbeed iyagay haayeen, kuwii habeen iyo maalin u socday iyagay haayeen. Maanta beesha dhexe waxaa looga baahan yahay cuqaasheeda iyo salaadiinteeda waxgaradkeeda inay ku guntadaan dhiiggaa oo ay walaalahood siday idiin dhex geli jiraan u dhex gashaan oo muxuu ahaayey gacmaha isu saartaan oo waxa dhexdooda yaalla a u kala xallisaan oo si wanaagsan oo qurux badan oo ay raalli ka wada yihiin in loo dhammeeyo. Waxaan hadalkii kaga baxaya, waxaynu u baahan nahay talo wanaagsan iyo caqli wanaagsan iyo oday wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo dhalinyaro wanaagsan iyo shacab wanaagsan iyo dal qurux badan. Intaana waxaynu ku helaynaa wadajirkeenna iyo isqadarinteenna iyo inaynu wax waliba way dhici karaan. Dunida waxaan ka dhicina ma jiraan, biniaadamku way isqoonsadaan, laakiin waxaa laga eegaa sidee loo xaliyey. Maantana waa berritana waa la isqoonsan doonaa, laakiin ballankeennu waxa weeye wixii dhexdeenaana inaynu wanaag ku xallinno, wixii dabadda inaga yimaadana aynu xooggeenna iyo awooddeenna aynu ku xallinno. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in muxuu ahaayey wadahadal iyo si deganaana arrimaha laysku qabtay in si wanaagsan oo caqli ku jiro loo xalliyo, innagoo dadkeenna iyo dalkeenna iyo nafteedana ilaashanayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaai walmursaliin sayidina nabiyina Maxamed, amaa bacd. Waxaan halkan tiiraanyada iyo dhaawaca iyo dhimashadaba la qaybsanayaa shacabka ku nool Boorama, gobolka Awdal. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun intii naga dhimatay. Waxaan ku baaqayaa nabad. Gobolkaasi waa gobolkii nabadda. Maanta intaayna gaadhay kamay go-ayn gobolka, si kastaba ha ku timaado. Waxaan leeyahay shacabkayga, magaaladaasi waa magaaladeennii, dhismuhu waa dhismaheennii, waddadu waa waddadeennii. Wixii maanta laga hadlayey tiinii bay noqotay, waa la aqbalay. Baaqii gobolku diray waa laga jawaabay. Intii hore inooga xumaatay inaanay dib inooga xumaan baan ku baaqayaa. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryayaa caawilna kheyr qaba inuu siiyo dadkii ay ka tegeen. Inta maanta nool taladeedu iyo gobolkaba taladiisu waxaa weeye in wixii qalloocan wada hadal sax laga furo, laga wada hadlo. Aniga aad bay damqaysaa runtii, gaar ahaan waa gobolkaygii, waa kaan ka soo jeeday, waa kii naaskiisa aan cabbay. Waan ka xumahay inay taasoo kale ka dhacdo runtii, waana kan damqanayaa, dadkaygaanu damqanayaa, shacabkaygaanu damqanayaa. Waxaan ku boorinayaa odayaasha iyo waxgaradkaba, annaguna aanu digala mid nahay, in aynu deegaankaa wanaajino oo aynu magaaladeenna aynaan burburin oo aynaan ganacsigeenu xidhmin oo aanay dib u dhicin magaaladu, aanay dib u dhicin oo aanay waxbarashadii xidhmin. Wixii maanta halkaa ka soo baxay in lagu qanco, in la wanaajiyo wixii dambe ee wada hadalana. Ma aha in dhexdeeda la galo, dowlad iyo shacabkeeda in laysu maslaxo, wixii dhex maray in wanaag lagu soo dabaalo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ku baaqayaa nabad. Nabaddu waxay leedahay ganacsigii, waxay leedahay waxbarashadii, waxay leedahay shaqadii, waxay leedahay degenaanshihii. Wixii inaga xumaaday aan saxno, innagoo isku duuban, innagoo aan kala qolo ahayn, innagoo isku qolo ah, aynu maxay ahayday ka hadalno, aynu ka wada fadhiisanno, aynu toosinno wixii halkaa ka qaldamay. Baaqaasaan dirayaa, shacabkaan la hadlayaa. Shacabka reer Somaliland meel kastuu joogana wuu ka damqaday inay maanta taasoo kale inagu dhacdo. Waqtigeedii maynaan joogin inoo 2025-kii marayna. Horow socod Iyo horumar iyo waxaynu raadsanaynay inaynu maanta halkaynu joogno aynu ka sii sarreyno, inaynu halkaa dib uga noqonno oo wixii aynu soo marnay sagaashanadii iyo wixii ka horreeyey inaynu dib ugu noqonno runtii ma jecli. Waxaan jeclahay inuu gobolku deganaanshiyo xasiloonidiisii soo celiyo, walaalnimadiisii ahaado, wixii ka xumaadayna wada hadal lagu dhammeeyo, wixii ay diideen ay shacabku ka kaceenna tootiinnii bay noqotay, waa la aqbalay, sidaa lagu aqbalay idina ku qaata, ku qaata, ku dega magaaladii fura, ganacsigiis fura, dhallinyaradu ha degto, iskuulladoodii ha qabato, jaamacadahoodii ha tagto,